من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل للاسم علامات؟ اسمك وسugnaatay wax calaamaad ah? Nacam, lahu calaamaatun kathiira. Nacam, haa, lahu waxaa usugnaatay calaamaatun kathiira, calaamooyin fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah calaamaadkaasi alkhafdu, hoos dhiga ama khafdaha. Wa minhaa waxaa ka mid ah atanwiin, laba xarakeynta. Watanwiinu, tanwiinku, luqatan, luq ahaan, ataswiitu, sawdayn baa la yidhahda iyo codayn. Taquul, waxaad dhihi: nawana adaa'iru, nawana wuu sawdeeyey, addaa'iru shimbirku, ey sawata. Nawana iyo sawata waa isku macno, tanwiin iyo taswiidna waa isku macno. Wasilaaxan, isilaaxa naxwoleyda waxa weeye tanwiinku nuunu, nuun oo zaa'idatun zaa'ida ah, saakinatun reeban, oo talxaqu haleelaysa aakhir alismi, ismika aakhirkiisa, lafdan, dhawaq ahaan u haleelaysa, fi lwasli, fi lwasli ay fi xaalat alwasli, waqtiga ma garanaysa la waslinayo kelimada aakhirkeeda oo wixii kadib lala xiriirinayo. Wa tufaariqu, way faaruqaysaa, aakhirka ismika way faaruqaysaa, khaddan, qoraal ahaan, iyo waqfan, joogsi ahaan, markii la joogsanayo ama la qorayaba. Qoraalla lama qoro, markii la joogsanayo tanwiintaas way baaba'daa. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsanaya tanwiinka sidiisaba ilaa 10 aqsaamin, 10 qaybood. Wa ahama, waxaa ugu muhiimsan marka, arbacatan, afar. Kow, tanwiin tamkiin, tanwiinta loo yaqaan tanwiin tamkiin. Wa huwa isagu alladii midka weeyaan yadkhulu galaya cala alasmaa'i almucrabati, asmaada mucrabada ee magaranaysa mucrabka ah, almunsarifati ee dana sarfoomaysa maana sarfi ahayn, naxwu zaydin iyo muxamedin iyo rajulin iyo imra'atin, kuwaas kale wey. Laba, tanwiinu tankiir, tanwiinta loo yaqaan tanwiinu tankiir, tanwiinta nakireynta, tanwiinta kelimada ay gasho nakire ka dhigaysa. Wahuwa isagu alladii midka weeye yadkhulu galaya cala alasmaa'i almabniyati, asmaa mabniga bay gashaa. Sababteeda u gelin waxa weeye faslan, kala saarid oo bayna macrifata, keeda macrifada ah, iyo wa nakirata, keeda nakira ay kala saarayso. Markay kay gasho waa nakiro, kii laga daayana waa macrifo. Asmaaduna waa asmaa mabniya ay gelayso. Naxw siiba weyhin, siiba weyhi waa mabni sidiisaba, hase haatee markay tanwiinta ay gasho nakiro noqonaya. Nakiratun weeyaan, yacumu, wuxuuna camimaya kelimada hadda, kula shaksin, qof kasta oo sumiya lagu magacaabay, bihada ismi, ismkan. Siiba weyhi macrifatun waa macrifo markuu saas kataya. Laa yadullu, mana tusinayo, ilaa cala alcaalimi, caalimkii un mooyaane, annaxwiyi, naxwiga, almacruufi la yaqaanay, caalimkii naxwiga macruufka la yaqaanay mooyaane wax laga tusin markii tanwiinta laga daayay waaye. Wa naxwu sahin nakiratun wey iyadana markii saas loogu yeelo, tanwiin lagu yeelo. Acni, waxaan u dan leeyahay uskudka aamus, aamus sidiisaba, walaa tatakalam, hana hadlin ba, can shayin, shayna ha ka hadlin. Sah oo aan tanwiin lahayn reeban macrifatun wey. Acni, waxaan u dan leeyahay uskud, aamus, can shay, shay ka aamus, alladii kaasoo tacrifu aad garaysa, faqad oo keliya ah. Markaasi waxaad laga aamusin ma la garanaya. Ida mar baada wixii laga aamusin aad garaysid waa macrifo kelimada. Haddii aad garin wax laga aamusinayana kelimada waa nakira markaas. Saddex, tanwiin almuqaabala, tanwiinta loo yaqaano tanwiin almuqaabala, waa tanwiinta waxbay muqaabalanaysa maarta ay booskiisa gelaysaa oo ay kasoo horjeedaan, yani ay la tartamaysa. Huwa soo alladii midka weeyaan yadkhulu galaya calaa jamci lmu'anathi, dhadiga jamciisa, jamciga asaalimi nabadgalay. Wasumiya, waxaa lagu magacaabay muqaabalatan baa lagu magacaabay. Sababta maxay tahay? Liannahu waxaa yeelay yuqaabilu, wuxuu muqaabalina kasoo horjeedaa, annuuna, nuunta, allati, nuunta, tadkhulu galaysa, fi jamci lmudakari asaalim, jamci mudakar saalim nuunta galaysa. Naxwu muslimaatin oo kale weeye tanwiinta lagu sheegayo, iyo mu'minaatin, tuqaabilu xaalay muqaabalinaysa nuuna muslimin iyo mu'minuuna. Afar, tanwiina ciwadin, tanwiinta bedelka. Wa huwa isagu alif, ima an yakuuna inuu noqdo ciwadan mid bedel ka ah can xarfin, xarf buu booskiisa ku jiraa. Wa hada kan isaga marka yadkhulu wuxuu galayaa cala alismi, ismiga, almanquusi, manquuska, ismiga manquus, alladii ismigaas laa yansarif aan sarfoomeynin, ismiga aan sarfoomeynin ee manquuska ayay gashaa. Naxwu jawaarin iyo waqawaashin, asluhaa wuxuu ahaa jawaariyo iyo waqawaashiyo. Marka yaadi baa la gooyey, yaadi markii la gooyey booskeeda waxa la gashay tanwiin baa la gashaday. Oo ismiga manquuska munsarifka midda galaysa hadda qaadin iyo ku jirta iyo maadin iyo maxay tahay? Taasi ma aha tanwiin ciwad ma aha. Taa awal hore way sii joogtay, intaan magaranaysa aan yaada la goyninba way sii joogtay, maadiyun iyo qaadiyun bay sii ahayd. Ee midda tanwiin ciwadka noqonaysa ee bedelka kelimada ka ah ee marka hore sii joogin waa midda ismiga maalayansarifka ku jirta. In ismiga maalayansarif markiisa hore tanwiinka ma jirin ba. Wa ima an yakuuna inuu yahay ciwada mid bedel ka ah can ismin, ismin. Hadda xarafma wuxuu bedel ka yahay waa ismi dhan. Wahuwa isagoo alladii midka weeye yadkhulu galaya calaa kullin iyo wa bacdin wa ayin, saddexda kelima gashaa. Hadda saddexdaa kelima oo tanwiinsan aad aragtid, waxaa ka maqan meesha ismiga ka maqan.
Naxwu fadalna waan fadilay bacdahum barhkood calaa bacdin, ay calaa bacdihim, barhkood baan barh kale ka fadilay. Marka calaa bacdin ta arkaysa hin baa meesha ka maqan oo ismaa ka maqan. Wanaxwu kullun kaanuu dhaalimiina, kullun dhammaan, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina kuwa dhaalimiina. Kullun taad arkaysid waxbaa ka maqan, ay kulluhum dhammaantood, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina dhaalimiin, hun baa meesha ka maqan. Wanaxwu ayamaa tadcuu, ayamaa tadcuu alla waxaad ugu yeedhaanba, ayamaa tadcuu mid alla midkaad ugu yeedhaanba, falahu ilahi waxa u sugnaatay alasmaa alxusnaa magacyada wanaagsan ee wanaagga badan, alxusna wanaagga badan, ay aya alismayni labada ismi midkii tadcuhu aad ugu yeedhaanba, falahu alasmaa alxusnaa asmaa wanaagsan buu leeyahay oo u sugnaatay. Marka labada ismi maxay yihiin? Qul idcu llaha wadcu raxmaan ma hore lasoo yidhi. Marka Allah ama arraxmaan midun ugu yeedhaba, labadaa lasoo sheegay. Ayagaa diiday marka raxmaan bay diideen oo Allah ma naqaanay lakin raxmaan ma naqaanay. Waaya jim waima an yakuuna inuu yahay ciwadan mid ka bedel ka ah can jumlatin jumlo ow jumla ama jumlooyin dhanba. Wa huwa isagoo alladii midka weeyeen yadkhulu gelaya calaa xiina idin iyo cinda idin iyo waqta idin iyo yowma idin iyo wagayriha, ya darf zaman bay gashaa iyo darf makaan inta way geli. Naxwu wa antum xiina idin tanduruuna, wa antum idinku, walxaal antum idinku xiina idin goorta iyada ah tanduruuna aad fiirinaysaan. Xiina idin baa layidhi. Marka idintaad arkaysid nuunta ku jirta saakinada ah waa tanwiin midda loo yaqaane, bedel bay ka tahay jumla dhan. Ey wa antum xiina id balaqat iruuxu alxulquuma tanduruun, kelimada saasay marka macna ahaan iskugu tartiibsanta. Wa antum xiina id balaqat iruux, marka waxaa la xadfay balaqat iruux. Marka balaqat iruux la xadfay alxulquuma tanduruun, ha intaas balaqat iruux alxulquuma intaas ma xadfan, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul bih baa xadfan, waa jumlo dhan. Adugu jumladan markii la xadfay id ayaa waxaa sanka loo saaray lagu maaragtay lagu daray tanwiin nuunta saakinada. Nuunta saakinada waxay markay bedel ka tahay garanaysaa intan markaa go'day. Marka waxaa isku xigtay marka wa antum xiina idin tanduruuna, intaas dhan baa meesha ku jirta. Balaqat iruux alxulquuma. Wanaxwu yowmaidin maalinkaasi ay tuxadisu ka sheekeynaysaa dhulka akhbaaraha wararkeeda. Ay yowma id zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha tuxadisu akhbaaraha. Intaas dhan meesha ku jirta. Horaan laga fahmayaayo ma garanaysa, waa wax hore loo fahmay, horaa loo soo sheegay. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin baa le. Marka yowmaidin, marka yowmaidin maanta la sheego maanta garan waa maalinkii oo maanta saddexa lasoo sheegay dhacaan. Marka saddex bay meesha ku jirta. Ey yowma id waqti, yowma id waqti zulzilat alardu dhulka la gilgilay zilzaalaha gilgilitaankeeda, wa akhrajat alardu dhulka ay soo saartay asqaalaha culaysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu dhulka ay dhahan maa laha maxaa ku dhacay oo ay la girgirinaysaa, ay tuxadisu ka warramaysaa dhulka akhbaara warkeeda. Wa min calaamaati alism waxaa ka mid ah al. Calaamaat alism waxaa ka mid ah al. Marka hadda labaan soo marnay, hoos dhig oo khafdo loo yaqaano iyo tanwiinta. Calaamaat alism maxay ahayd? Wa min calaamaat alism waxaa ka mid ah al. Wa tanqasim ilaa thalathati aqsaami, saddex qaybood ba al u qaybsantaa. Alif ama hamza zaa'idatu mid zaa'ida ah. Wa hiya iyadoo allatii midda weeyaan tadkhulu gelaysa cala alasmaa'i almacaarif, asmaada macaarifta iyo macrifooyinka ayay gashaa. Naxwu annucmaan, albashiir, alfadl, alladii, allatii midda gelaysa weeye. Walaa tadkhulu mana gashaba cala nakiraati ilaa naadiran, si naadira un mooyaane ismi nakira ah maba gashaba, maba gashaba si naadira mooyaane. Marka waa zaa'ida taas. Wujuuduha ka cadamiha, joogitaankeedii iyo magaranaysa iyo maqnaanta waa isku mid. Isimka sidii buu macrifo u yahay, haddii lagu dara waa macrifo, haddii laga daayana macrifadiis. Nakiraadkana ma gasho ilaa si naadira un mooyaane. Dhibta nafs oo kale meelaha lagu sheegaa dhibta nafs iyadoo masdarka iyadoo gasho magaraysa tamyiiz, tamyiizka nakira waxaan ma noqdo. Ba mawsuuliyatun mid mawsuuliye ah oo ism mawsuul noqonaysaba. Wahiya iyadoo allatii mid weeye tadkhulu galaysa cala ismi alfaacil, ismiga faacil iyo wasmi almafcuuli bay gashaa. Naxwu alqaatil iyo aldaarib iyo naxwu almaqtuul iyo almadruub. Wa cala alficli almudaaricna way gashaa. Marka alqaatil asha ku jirta iyo aldaarib asha ku jirta waxay gashaa hadda ism faacil, almaqtuul iyo almadruubna ism mafcuul bay gashaa. Wa cala alficli almudaaric, ficilka mudaaricna way gashaa.
Naxwu maa anta adigu matid bilxakimi xaakimka aturda ee raalli lagu yahay xukuumatu xukuumadiisa. Maa anta bilxakim aturda xukuumatu aturdaada wey. Marka aturda waa ficil mudaaric oo mughayr siiqa. Awal hore si u fahmayna hadda u fahmaysaan. Hadda wax la sheegayo garanaysa mughayr siiqa wal hormiin aqoonin ism manquuskii waxa la sheegaya way muhiim garanaysa. Jim mucarifatun mid mucarifa ah, wax mucarifaynaysa. Wahiya iyadoo allatii mid wey tadkhulu galaysa cala alasmaa'i asmaada almunakarati ee la nakireeyey, asmaada la nakireeyey ayay magaranaysaa gashaa. Watajcaluhu waxay ka yeelaysaa macrifatan bay ka yeeli. Ismiga nakirada ay gasho macrifuu noqonaya. Taas marka mida muhiimka la rabo tan waa. Wa tanqasim ilaa thalathati aqsaam, saddex qaybood buu qaybsantaa tan. Cahdiyatun mid cahdiye ah oo cahdi loo nisbeeyey. Wa hadihi tan takuun waxay noqotaa taaratan mar dihniyatan bay noqotaa, mar dihniya, mid dihni iyo baraarug loo nisbeeyey, qalbiga loo nisbeeyo, qalbiga ma garanaysaa wax laga ogyahay ayay gashaa. Naxwu qaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulku wuxuu yidhi, alrasuulta ku jirta wey. Wanaxwu alra'iis madaxweynaha, alra'iis madaxweynaha. Wa takuunu taaratan marna waxay noqonaysaa dikriyatan. Marka alrasuul iyo alra'iis marka la dhaho waxaa iska garanaysa qalbigaada marka sida adoo lagu soo sheego lagu yiri waan hadhowtaan dhihi doona iska garo oo kale iska garanaysa. Wa takuunu taaratan marna waxay noqonaysaa dikriya, dikriya noqotaa mar waa ahdiyadii. Naxwu ishtarayt waxaan soo iibsay kitaaban, faqra'tu waxaan aqriyay alkitaaba kitaabka. Wax lasoo sheegay ay dib loo sheega iyadoo al ku jirto. Marka ashaas wax lasoo sheegay gelaysa dikriya loo yaqaana. Marka naxwu kamaa arsalnaa ilaa fircauna rasuulan, kamaa arsalnaa saan ugu dirnay ilaa fircauna fircaun rasuulan, faasaa wuu caasiyey fircauna fircaun wuxuu caasiyey alrasuula rasuulka wuu caasiyey. Wa takuunu taaratan mar maxay noqonaysaa xuduuriyatan. Marka alrasuulata ku jirta wey, hada alrasuulata ku jirta wey. Sababtay tahay waxaa lasoo sheegay fircaun baa lasoo sheegay. Fii zujaajatin zujaajatu qur'aan soomaali yaa misbaaxun ilmisbaaxu misbaaxun almisbaax zujaajatin azujaajatu mida ku jirta waa iyada. Ismi nakira lasoo sheegay, ismi marka lasoo haddana lagu noqonaya. Jaani rajulun faakramtu rajula waa leedahay. Marka dambe asha aad geliso waan garayna waxaad soo sheegtay inuu yahay naftigiisa. Maxaa jirta haddii ismka nakira inta lasoo sheego lasoo laba celiyo oo markaas alla geliyo isagii buu noqonaya kii marka hore lasoo sheegay ee nakiradaha oo hadda macrifo laga dhigo. Marka ilma haddii lagu sheego qof waad barata, mar lagu sheego waad barata. Jaani rajul nin ba yimid, marka waan ogaaday hadda nin ba ku yimid, nin ku joogo waan ogaaday hadda inuu nin kula joogo oo ku yimid waan ogaaday. Marka inaad al geliso marka waa laa'iq, waayo si aan u garto waxaad sheegayso midku yahay inuu asagii yahay. Laakiin haddaad ka dayso ash oo haddana tiraahdo jaani rajulun faakramtu waxaan karaamayay rajulan aad tiraahdo, waxay kuleeyihin nakira lasoo laba celiyay waxay faa'iidaysaa ma garanaysaa tacadud. Nakirada mehe wato kale tacadud. Warka faham waa arrin muhiim waa quraanka ku ark meel baan ku ark. Nakira hadda soo noqoto oo laf hal lafdi oo nakira lasoo celceliyay tacadud bay faa'iidaysaa sida badan. Jaani waxay yimi, jaani waxay yimi faakramtu waxaan karaam jaani rajulun faakramtu waxaan karaamay rajulan wa qaala lii rajulun.
مثلا إن مع العسر يسرا.
Ya. Hay.
فإن مع العسر يسرا.
Ah, yusranka laba jeer lasoo celinaya waa laba yusr baa leeyahay. Ah, intaan rabaa inaan sheegay. Marka haddii fiir waxaa tiri jaani rajulun faakramtu rajulan faqaala lii rajulun, saddex nin waa hadda, saddex nin waa. Ah, saddexda jeerba almaada gelinin waa nakiro, nakiro lasoo celceliyey tacadud bay faaidaysaa. Haddii laakiin waxay kuleeyihiin macrifo lasoo celceliyey waa iyadii, waa iyadii. Ah, ya jaani zaydun.
Sida ayadana ku jirtaa.
Hadi ha waa alcusri de ha alcusri wey ha alcusri laba jeer baa labadaba waa nabigu leeyahay alayhi salaam lan yagliba cusrun waaxidun can yusrayn, can yusrayn. Hal yani xadiis macnihi saas ah, hal maaragtay hal cusri ilan laba jeer baa alla geliyay mogta cusriga, hal cusri kama qaalib noqon karo laba yusri. Marka cidhiidhi markaad aragto, cidhiidhi markaad aragto, cidhiidhigaas waxaa ka badan farajka Ilahay ku siinaya ee magaranaysaa iyo khayrka aad helaysaa ka badan, aa ka badan, ha aa ka badan. Marka saas waa kama arsalna ilaa fircawn rasuulan facasa fircawn arrasuula waayo. Watakunu taarad mar waxay noqotaa xuduuriya bay noqotaa, xuduuriya mid xaadir loo nisbeeyo oo kelima xaadir ayay gashaa. Wataqa waxay dhe bacda alishaarati way dhe naxwu haada kan alwaladu watan xuduuriyada waa kan farta fiiq, wahada kan albeytu beytka. Wa fii darfi zamani darf zaman dhexdiisana way dhacdaa. Naxwu alyawma maanta, maanta wey, alleylata caawa, asanata sanadkan. Wa bacda ayu gadaasheedna way dhacdaa almunadee loo dhawaaqayo, ayadoo loo dhawaaqayo gadaasheedna way dhacdaa. Naxwu yaa ayuha nabiyu, annabiyu daa wey, waayo ayu gadaasheed bay dhacda, ayu gadaasheed ayay dhacda iyadoo loo dhawaaqay, weliba iyadoo loo dhawaaqay nakira maqsuuda loo yaqaan.
Yaa ayu, yaa ayu kanow, haa baraaruga, annabiyu nabiga ahow, nabiga ahow. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayu kanow, ha waa tambiih wey. Alinsaanu ee bini aadamka, insaanka ahow, insaanka ahow, saas la dhaha. Marka asha marka dhacaysa ayuda loo dhawaaqay gadaasheed, ashaas way asha la sheegaya xaadir. Wax loo dhawaaqo xaadira, waa wax loo dhawaaqay oo xaadira, wax maqan lama dhawaaqo, xuduuriya la yidhahdaa. Marka bacda alishaarati iyo fi darfi zamani iyo bacda ay almunadaa ayay dhacdaa. Labo, jinsiyat, mid jinsiya loo nisbeeyey, jinsiya wahiya iyadoo allatii midda way tacumu camimaysa calaa madluuliha, waxay tusinayso madluulkeeda, bisifati lijmaali si duuduuba, laa bisifati tafsiil maya, si tafsiil maya. Meeshaas marka waxaa soo gashan kartaa walaa tasluxu ama walaa yasluxu an yanuuba canha kullu inay ka naa'ib noqotona uma habboona, kuma habboona. Waa midda tusinaysa madluulkeeda si ijmaal ah, laakiin si tafsiil ama tusinayso. Booskeedana kuma habboona inay kulli gasho, booskeeda inay kulli gasho kuma habboona. Meesha tan soo socota ay ku habboon tahay booskeeda inay gasho kulli. Iyada sideedaba farqiga u dhexeeya iyada midda istiqraaqiyada waxa weeye, midda istiqraaqiyada booskeeda waxaa ku habboon inay gasho kulli. Kulli baa macnaheeda si buuxda u buuxinaysa oo dhammaystiran iyo isku qaabilayaan. Amaa tan kullu booskeeda ma geli karto, waayo kullu waxba kama tagto, tanna dee waxbay ka tegi, jinsiyada waxbay ka tegi, oo waxaan hadda meesha ku sheeganay bay ka tegi, oo marka tafaasiil loo gudbo magaranaysa la arkayo. Jinsiyatu wahiya iyadoo allatii midda wey tacumu camimaysa calaa madluuliha, waxay tusinaysa madluulkeeda. Madluul waa la tusiya, daalilna waa wax tusinaya, bisifati alijmaal si duuduuba, laa bisifati tafsiil siga la dhigdhiga. Naxw alrijaalu raggu hee qawaamuuna waxay u qumitaan badan yihiin hee cala annisaa'i dumarka. Alrijaalu raggu qawaamuuna cala annisaa. Marka alrijaal iyo cala annisaa, annisaa ku jirta labadooda waa jinsiya. Ragga waa tiri, rag oo dhan aad kala reebin. Cala annisaa, annisaana ayaa waa tiri rag iyo dumar. Marka rag iyo dumar waxaa maamula oo mas-uula ragga. Saas warku jooga hadda. Ragna maadan kala reebin, dumar maadan kala reebin, laakiin intay ku kala reeban yihiin? Waxay ku kala reeban yihiin markii afraad loo gudbo. Afraad markii loo gudbo yay kala reeban yihiin. Laakiin hadda marka rag iyo dumar aan joogno, rag iyo dumar rag baa mas-uula. Ya rag iyo dumar rag baa mas-uula. Islaan baa artay dhul kala dilaac, markaas tiri meesha rag ma joogo, marka dhul si u kala dilaacay ya. Marka waa ka badbadis, laakiin raggu hawlaha adag ya rag baa loogu yaa maray adduunkan. Ilahi subxana wataala khaliif bini aadamka ooga dhigay khaliif bini aadamkana de mas-uuliyadda waxaa iskale rag baa iskale, rag baa iskale. Waayahay, alrijaal qawaamuuna cala wanaxwu alrajulu ninku khayrun min almar'ati, ninku asaga ka khayr badan haweeneyda. Inay rag iyo dumar yaa khayr badan? Ragga khayr badan. Waa goorma laakiin? Waa markaan ragna rag uu noqdo, dumarna uu dumar yahay. Laakiin markaan dhahno fardi fardi, markaan dhahno waxbaa soo noqonaya. Taa horena waa saasun. Rag iyo dumar markaan dhahno, ragga mas-uul markaan dhahno oon fardi fardi u gudubno, ashaasi macnaheedu sidaas fardi kasta ooma tadbiiqinayo, ooma daboolayo. Waayo waxaa soo baxaya ragga, waxaa kasoo dhexbaya qayban mas-uul qaadkeed yaa soo baxaya, yaa soo baxaya. Dumarkana waxaa soo bixi kara qaar, ma garanaysaa, ee dee Ilaahay karti siiyey oo reero dhan iyagu maamusha yaa soo bixi. Marka markii laakiin ragna aan rag ka dhigin, dumarna dumar ka dhigta, rag iyo dumar rag baa mas-uula. Ayo sidoo kale khayriyada markaan u gudubno, dee rag iyo dumarkaan aan dhinac marna, ragga dumarka aan dhinac marna, ragga khayr badan. Waayo dee ragga khayr ku jira, dumarka khayr ku jira, ragga khayr ku jira badan. Ragga ambiyada ka mid ah oo khulafaa rashidiin ku jira, raggaad garanaysa ku jira oo waxqabad iyo karti markay noqoto, asxaabu rasuulillah waxay qabteen diintan, raggii halkaa gaadhsiiyey magaranaysa bilisaani wasayf ku gaadhsiiyey rag bay ahayn. Dumarku ha caawiyeen oo daba socdeen, ma garat, rag bay ahayn. Rag iyo dumar yaa khayr badan? Rag baa khayr badan, ma garata. Islaam iyada wax gudbin karta rag la'aantii? Maya. Rag laakiin iyagoo 100 aba intay dhaqaaqaan bay waxay doonaan soo qabanayaan. Ya iyagoo socdo 100 ah intay dhaqaaqaan oon wax dumar la soconin yay qoomna rogayaan, qoomna kor u qaadayaan. Ya dumar laakiin iyagoo keligood maxay qabanayaan? Ayagaa iska hilibsi leh, ma garat. Marka ninkii ammaanaya de ha yidhahdo gurigii bay haysaa, ma garanaysaa, ee hawla haysaa ha yidhahda, laakiin hawlahaasi waa hawlo hoose, ma garata. Taana masarkeeda lagu maamulaya mas-uul ogeya, ma garata. Reer galbeedka xagga dumar ka soo galay markaas dhahay dumarka dumar la'aanta yaa waxaas dhahay, mogta marka dumar la'aanta dumarku inay khayr badan yihiin waa la ogyahay, laakiin ragga ka khayr badan. Waaye الرجل خير من المرأة. Saddex, istiqraaqiyad, istiqraaqiya maanshayso waxaa kama tagta iyadu, waxaa kama tagto taa hore, laakiin jinsiga ay ku dhacdo, jinsiga ay ku dhacday rijaal waa jamcu, waxa weeyaan waa jinsu rijaal bay ku dhacday, nisaana jinsu nisaa bay ku dhacday. Marka jinsiga ay ku dhacday camimaysaa, hase ahaatee min jihati alijmaal bay ahayd. Tan waa istiqraaqiya, waxba kama tegeyso.
Min jihati dhinac kastaba. Wahiya alatii tacumu calaa madluula bisifati alijmaal wa bisifati tafsiiri wayanuubu canha kullu waa ka naa'ib noqota iyadu. Taa horena laa tanuubu canha kullu. Naxwu ina alinsaana insaanka hee lafii khusrin khasaaro ku sugan yahay. Insaanka hee lafii khusrin khasaaro ku sugan yahay. Fiir hadda marka meeshan iyo wakhuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray daciifan isagoo tabar daran. Wakhuliqa alinsaanu daciifan insaanka waa la abuuray isagoo daciif ayaa la abuuray. Marka halkan aan fiirino, marka halkan aan fiirino, marka halkan fiirino booska hadda ay ku jirto asha ay ku jirto ina alinsaana booskeeda asha booskeeda waxaan gelin karnaa kullu. Waxaan dhihi karnaa ina kulla insaanin lafii khusrin baan dhihi karnaa. Macnuhuna waa sax, waa sax. Waayo ila aladiina aamanuu baa soo reebaysa, waxay soo reebaysa ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu haddaan la dhihi lahayn kurtii waa lagu wada xoran lahaa. Ma garan. Marka laakiin tan wa khuliqa alinsaanu daciifana ayadana waa lamidoo alinsaanu de insaan aan la abuurin isagoo tabar daran ma jiro. Insaan hadda kasoo bix kasoo noqon kara ma jiro, ha yaraada ha weynaa, rag iyo dumar midoona ha ahaado. Khuliqa kullu insaanin daciifan ma dhihi kartaa marka khuliqa kullu insaanin daciifan. Waaya marka wa khuliqa alinsaanu daciifan marka laga dishay la nabi Aadam marka la abuuray sawir xoog mala misoo tabar yaraa meeshaas xoogaa anugu shaga iga yar galaa. Nabi Aadam marka la abuurayay masaqiirin uu soo maraya tabardar soo maray ya.
Isagoo dhammaystiran baa la abuuray.
Soo la abuuray, laakiin markay naftu soo gelgelaysay markii la abuurayay jismiga la abuurayay wax meel iska yeelo soo ma qalfaba oo iska ahaa.
Meel iska yar loo
Naftana haddana tartiib tartiib baa loo geliyay, kor baa laga soo geliyay, tartiib laga soo geliyay. Waaya wa min calaamaati ismi waxaa ka mid ah xuruuf alkhafda ka mid ah xuruuf alkhafda wahiya iyadu min iyo wa ilaa iyo wacan iyo wacalaa iyo wafi iyo waruba iyo walbaa iyo walkaaf iyo wallaam iyo xuruuf alqasami wahiya alwaaw walbaa wata weeyaan. Wa tanqasimu hadihi alxuruuf xuruufta waxay u qaybsamaysaa xuruuftan baa qaybsamay waa tan wa tanqasimu hadihi alxuruuf xuruufta waxay u qaybsamaysaa ilaa talaata aqsaam bay qaybsamaysaa markii kuwa ay noqdaan iyo haddana saddex baa loo qaybinaya iyadan baa la isku dhex rogayaa saddex loo qaybinaya asliyatun iyo zaa'idatun iyo shabiih bizaa'id saddex baa loo qaybinaya ama shabiih bizaa'id. Asliyatun wahiya iyadu maa mid wey lahaa u sugnaaday macna macno min almacaani ka mid ah macno uun nafyan aw ithbaatan bacdan aw kuliyan waxu doona ha noqde. Wax kulli tusinaya kulli macno kulli wax tusinaya ma jiray adigu macno wax macno macaanida ka mid ah wax tusinaya. Wataxtaaju u baahan haddana ilaa oo غayra tawkiid buu yidhi غayru tawkiid ah. Marka غayru tawkiid waxaa loo dhahayaa tawkiid way wada tusinayaan dhammaantood. Tawkiidka wax ka dheeraad leh midda la timaada la sheegaya hadda marka. Wataxtaaju u baahan ilaa mutacalliqin meel lagu dhajiyo oo tatacallaqu bihi ay ku dhegto wayaqtalu marnaanay min duuna iyada la'aanteeda almacnaa macnahay tusinaysa inuu meesha ka bax marka iyada la waayo. Naxwu akaltu waxaan cunay min adacaami. Hadda halka minta meesha ka saarro macnuhu hadda waxa weye hadda raashinka qayb ka mid aan cunay waa haddaan minta meesha ka saarrona raashinka dhan baan wada cunay soo meesha ka soo baxaysa. Wanaxwu dakhaltu waxaan galay fi lmasjidi fida gudagal bay tusinaysa haddii fida meesha laga saaro gudagal meesha ku baxaya. Labo ama ba zaa'idatun wahiya iyadoo maa mida weeye laysa uusan u ahanin lahaa iyada macnan macne oo min almacaani ka mid ah macaanida macno ka mid horta ma tusinaysa kow hayra tawkiidin haddana oo tawkiid aan ahayn macna aan tawkiid ahayn mid aan tusinaynin weeyaan oo macna aan tawkiid ahayn mid aan tusinaynin weeyaan baa lagu leeyahay. Oo tawkiidku muxuu asaga way wadataa tawkiid meel ka maqan ma walahaba xataa midan zaa'idada ah tawkiid bay wadataa meeshay joogto xoguu ta'kiid oo markay maqan tahay ma garanaysaa meesha ka maqnanaya ayaa jira. Marka tawkiidka asagoo ka wada midaysan yihiin. Walaa taxtaaju mana u baahno ilaa mutacalliqin meel lagu dhejiyo oo tatacallaq bihi ku dhegto. Walaa yaqtalu min duuniha almacnaa iyada la'aanteedna wax macno oo meesha ka baxay ma jira dee awalba macno ma keenin aan tawkiidin tawkiidkina hadda macna loo daleema haba. Naxwu maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin wax diga ah maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin wax bishaareeya ah wax bishaareeya ah annaga nooma imanin wax bishaareeya nooma imanin. Marka saa la yidhahdo maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiirin labada jeer min bashiirin waa faacil bashiir waa faacil labada jeer bashiir waa un faacil. Ha marka waa yahay min bashiir hadda minta meesha waxay joogtaa taakiid oo hadda maa jaa'ana bashiir maa jaa'ana min bashiir waxaa yar macna culus min bashiir waayo inta tawkiideeda meesha ku jirta waa ka wada midaysnaayeen. Haddii ciraab la weysaa u ciraabaysaa إذ جاء فعل ماضي وضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم واحد عن فاعله كو من وحرف جر حرف جر زائد أما قرآن من اللي جوا لقيت ابتداية من حرف الصلة بالله يا حرف توكيد ما لسك دها قرآن لقيت ابتداية زائد لما waxaas lama dhaho. Marka hadda kutubta ciraabaya ma ahayn taakiid ma ahayn inna lama iska yar inda adayga mooyaane waa laga edabsaday quraanku. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Magarasa inaad tirahdo qowlka Ilaahay wax ka mid ah baa zaa'id inaad tirahdo oon meesha muhiimad ku fadhin aad tirahdo, waa khalad. Waa khalad, ma garat? Marka waxaa lagu edebsadaa, waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, waa silo oo macnaha way xidhanaysaa kelimada hore, kelimada dambe xidhanaysaa, ama tawkiid. Tawkiid. Marka min xarfu ta'kiid iska dheh, xarfu jarin, xarfu jar, min xarfu jarin. Maxaa marka xarfu jarin zaa'id marka samahay waxaan dhahay min xarfu jarin wa tawkiidin, wa tawkiid, xarfu jarin wa tawkiidin. Haye, bashiirin faacil. Marka bashiirin faacil marfuuc وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر التوكيدي أما الزائدي. هذا كان أدقت بحركة حرف الجر، هي حرف الجر التوكيدي. أركا قرآن جوجين هذا ملك جوجين قرآن آدم جوجينا إنها كلبح ما قرأت. الزائد والله حرف الجر الزائد والله وايه. ونحو وكفى بالله وكيلا. بالله هذا هو فاعل، كفى فاعلته هذا هو جرنت حرف جار بكر زين هنا مرة وكفى وحكم بالله إله وكل فلان وجد واحد وحكم وإلهي هذا حرف جار بكر زين هنا بعضا وحلنا وتوكيدية مرة قرآن جوجنا هذا قرآن جوجنا حلنا وزائد لنا. Marka kafaa ficil maadi oo ramaa oo kata mabni ala fathi muqaddarati ala alif manع min تعذر. هي بالله الباء حرف جر وتوكيد. هي الله وفاعل كفى مرفوع وعلامة رفعه ضمة المقدرة على آخره منع من ظهور اشتغال المحل بحركة حرف الجر التوكيدي. واي وكيلنا وتمييز، وكيلا وكيل لما من كان خاص. هيهات waxaa fogaaday، هيهات fogaaday، لما توعدون wax leeyahay وهي هيهات هيهات لما توعدون. هيهات waa ismu ficil, waa garta. هيهات waa توكيد, waa توكيد lafdiga wey. لما توعدون laamta way wax loo dilma maadan. هيهات هيهات ما توعدون iyo هيهات هيهات لما توعدون isku mid waa hada, waa isku mid. Laamta waa iska tawkiidiyo, tawkiidiyun. Laamtan waa xarf jaar oo midka zaa'idka la dhihi hadda meel kale la joogto qur'aanka joogna waa tawkiid ama sila la dhahayo. Marka maadan waa mafcuul bih, maya ma faacilkeeda. Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata fogaaday, maabaa fogaaday, faacil wey. Tucaduna ladin yahay. Marka maadu waa faacil, maadu waa faacil. Haddaan maadana kale ka dhigno tuucaduuna jumlada waan ka sifaynaynaa. Maaga oo maa shay baa fogaaday, shayga oo tuucaduuna maan leenahay. Haddana maada ism mawsuul ka dhignina tuucaduuna, tuucaduuna jumlada silsiladiisi wey. Ma ayi ladii kii baa fogaaday tuucaduuna ladii yahay. Labadaba la dhaha. Maada marna si waxaa laga dhigaa, magaranaysaa, nakira mawsuufa laga dhigaa, nakiro mawsuufo la sifaynayo, wax ka dambe sifo u noqonaya. Marna waxaa laga dhigaa mawsuuliya laga dhigaa. Haddaad mawsuuliya ka dhigtidna waxa ka dambeeya silsiladeedu noqonaya. Haddaad nakira ka dhigtidna wax ka dambe mawsuuf waa la sifaynaya, sifo u noqonaya. Marka nakiratun mawsuufa aw silatun mawsuula, labada mid uun, silo oo la xidhiidhinayo ama sifo oo la sifaynayo. Marka hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, lima kii baa fogaaday, ki waad ism mawsuul ka dhignay, saas macnayna ki alladii baa kii lagu macnaya. Ama haddii kale hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday, lima shay baa fogaaday, shayga oo tuucaduuna. Marka maada marka laanta gashay wax alla waxay soo ziyaadisay oon tawkiidka ahayn hadda ma jiro, waxba soo ziyaadisay maada sidii ba faacilatu shabiihatun bizaa'ida. Wahiya iyadu maa mid wey lahaa u sugnaaday macnan macno min almacaani ka mid ah, غayra tawkiid tawkiid ahayn, in tawkiidka kooda dambaysan yihiin. Walaa taxtaaju ma baahna ilaa mutacalliq meel lagu dhajiyo tatacallaq bi ay ku dhegto. Wayaqtalu waxa marnaanaya min duuna iyada la'aanteeda almacnaa macnaha marnaanaya, iyada la'aanteeda macnuhu marnaanaya. Maxay kaga duwan tahay midda zaa'idada? Midda zaa'idada waxay kaga duwan tahay tacalluq ma baahna tacalluq ma. Midda zaa'idada waxay kaga duwan tahay macnay tusisaa, in zaa'idada macno ma tusinaynin, macno ayay tusisaa, iyada la'aanteeda macnuhu baxaya. Midda asliyada maxay kaga duwan tahay? Iyo asliyadu tacalluq tan tacalluq uma baahna. Wahiya iyadoo ma mid way laha u sugnaaday macnan oo min almacaani ka mid ah, غayra tawkiid tawkiid aan ahayn. Walaa taxtaaj aan u baahnayn ilaa mutacalliq meel lagu dhejiyo tatacallaq bay ku dhegto. Wayaqtalu waxaa marnaanaya min duuna iyada la'aanteeda almacnaa macnaha. Wahiya ruba iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa weeye. Waa saddex afartaa wey, ruba iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa weeyaan. Marka ruba xarfu jirta aan soo marinay hadda ka mid ahayde, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa insha Allah kitaabka akhirkiisa ayay marka baab almafruudaat ayaa lagu tegaya insha Allahu tacaala. Marka horta sidaas weeyaanoo maya khalaa iyo cadaa iyo xaashaa istina lagu tegay, istina ayo xarf jaara istina lagu tegay insha Allah. Halkaasaa lagu tegay durba insha Allah. Marka maanta halkaas ka joojina insha Allah.